Gabdhahan fiiri, lacagay maqleen. Lacag markay maqleen waa dhoofeen. Meeqo? 10,000 oo gabdho, 10,000 ayaa waxay maqleen 200,000 oo kunaa idin siinaya.
Waraa
Fiiri, 200 oo
Laakiin Leo waxay ka badisay gabadha Canada ka timi ka yaabay, laakiin meel fog ay ka timaabo gabadha tikidka loo celiyo. Ya Li gabadha Canada ka timi tikidka loo celiyo saaxib, wallahi taas ma yeelayna anaga taa.
Laakiin Ugaasoo mis leedahay programkan waa program oo dhaqanka ka fog oo la rabo oo mashruuc ay dad wataan inuu yahay.
Tan Ma fashiluu waay, tan waa loo jeedaa, laakiin hadday xaqiiq tahay gabadha Canada, kuwan kale waa iska caadi, Norway, Sweden iyo waxaan maaragtay China problem, laakiin maaragtay Canada waa meel fog waay abu.
Hafta wuxuu ku weydiinayaa in adeerow Canada nin lagama waayine, micnaha meesha ku jiro ma la isku sheegi karaa?
Ya
Walaal, fiiri, gabdhaha way ka cabsadaan duurka, habeennimada way baqaan, ma socdaan duurka.
Walaale walaale taariikhda walaale taariikhda maalin kasta haddaan Soomaalinahay wax cajiiba le maqlaa, ma fahantay? Tan aniga waa iga yaabisay.
War ummadani meeshay ka
Fiiri
Horta carab
timid ma
day
carab carab maaragtay xariif xariif bareejeeye maaragtay.
taqaana wallaahi, meeshay ka ilaahay aqoonin.
Ya xariif bareejeeye maaragtay meel cidlaa istaagay, yiri, walaalayaal anna halkan xoolaha igu jira kaalaya mid TikTok. Soomaaliya Soomaaliya ya badana, wallahi billahi tallahi dadkan niyo marka aniga wax kasta waa qaatay.
Gabdhahaasi waddamaday ka yimaadeen niman ayagu age-kooda ah kamaysan waayin.
Kamay waayo walaal.
Mashaakilaad kalea meesha ku jira aan la fahmi karin. Wixii ku jira ha iska soo sheegeen.
Aan kuu sharaxa marka, aan kuu sharaxo. Hablaha Soomaali waxaa og tahay inay habeenkii cabsadaan keligood inay socdaan. Waxaa og tahay magaalo inaynu iska dhaaf, baadiye iska dhaafee marka sidee igaga dhaadhicinaysaa aniga kalluun duurkaan jeclahay, isku dhaqan baynu
Cagaar camal bahalbahalka iyo
farasta inaan raaco,
War waxaasoo waxaasoo dhan waxaa iiga daran.
fardaha inaan raaco, duurka galo, kalluun soo dabto iyo dhaqankayga waa isku dhaqan baynu nahay.
War ummadani way iska hadli karaysaa.
Laba
Isku dhaqan waka
Ilaa
boqol oo kun oo dollar
waka
iyo hadda midda aan la yaabanaa waxay tahay.
ayaa la siinayaa gabadhii la aroos. Fiiri, gabadhii la aroos $200,000 siinaa. So gabdhihii oo dhan 10,000 walaal fiiri, hal marday 10,000 oo hablo oo Soomaaliya haddee $200,000 u ordeen, dadkeena reer tabareedka maxaan u ordaynaa?
War aniga waxba ii tiri maysa, qalbi wanaagsana wax ii taraaye.
Ii sheeg.
Waa xaqiiqa waay, su'aal fiican waay, su'aal fiican waay.
Ragga ragga waa laga wada tegey, lacagaa laga wada raacee, annaga markayaan u orodnaa?
Annaga reer jiimley jiimley abo waa warka waa cadi abo.
In adeero adigu meel ha u ordin, sidaada u joog,
Annagana waxaan u ordaynaa kuwa jiimka qaado, biraha qaado, ayagaana qaadqaadayo.
Ha.
sidaada u joog, meel ha u ordin.
Annagana sawiraan la soo gelaynaa aba iyadoona sidaan sawir la soo gelaynaa.
Waxaan idin weydiiyey wiilasha iyo gabadhan meesha inala joogtaba, ummaddan sida u qulqulayso halkaasoo nin inay boobto diyaarka u ah, ayagu soo dad ma dhalin? Gabdhahan dad baa ku soo tiri tacab beelay, meeye waalidkoodii?
Church.
Ani waxaa igu daran markaan dhigay horta
Wax ishtaba la'yihiin.
Gate kubwa.
Gabdhaha horta gabdhaha fish and chipsiga ma xishoodaan, okay?
Horta canabe Horta canabe, horta mid annaga faanfaanay noo tahay gawdhe.
Gabdhaha qurbaha ku koro ma xishoodaan.
Teremke kidogo.
War horta annagu dhaqan baan leenahay walaalo, dhaqanka xaggee lagu iloobay hafta?
Si
Habaay hadda maxaan samaynaa hadda? Horta aniga horta inay waxaan dhaqan xumo tahay qof kastoo caqli wuu u jeedaa, oo anigu waxaan qaadan kari waayey Canadaan ka imi, duurkaasaan u socdaa. Abaay hortaas waa caqli gelaya maaha. Hooyaa qofkii dhalay waa lagu soo tiiriya tacbeelay, ma fahanti? Qof cidla iska jooga ma jiro, laakiin haddii xataa calal aqal ay odhan lahaayeen fiidoogaana soo gabadhaydii waa kuu soo diray ee waa ku siinay, xataa macni ahaan lahayd. Laakiin anu filinkaan ma fahmin kowdhe.
Okay walaal, marka aan siinayo walaashay waxay tiri gabdhahan aaway waalidkood.
Marka annaga wax noo maqan ma jiraan. Ya Ha.
Walaal kalena waxay soo qortay, waa su'aal fiican ee gabdhahan waalidkood aaway. Aniga inta aan ka bartay hablaha Soomaali, gabdhaha oo weynaanta ku soo galay qurbaha, ayagoo aqli leh soo galay, iyo gabdhaha aan ayagoo oo yaraantoodii soo galay 5 sano jir, iyo gabdhihii ku dhashay, totally ma ahan gabdho waalidka aaminsan ama waalidka ka boqo ama cid ka xishoodo.
Canuuj Cismaan waaye, good question ay tiri, waa runteeda.
Maxaa iga galay? Waxaan u malaynayaa video aan sameeyey oo la dhaho program I don't care, video la dhahaan sameeyey oo videoyaasha aan sameeyey ka mid ah I don't care. Micnaha haddaad dhahdid walaal waddadan waa waddo qaldan, I don't care, maxaa iga galay? So gabdhahaas ma ahan gabdho waalid ciseeyo, waalid ka boqo, dhaqankan iskuullada iyo waxaan ay soo barteen. Gabar dhan oo reerkeeda qarash ku bixinayey in ay jaamacad iyo iskuul iyo waxbarasho dhigato ayaa hadhowdii waxay ku imaanaysa ayadoo ku leh Jamaicankan ama Hindigan Ayaan 4 sano isla dhiganayno, isjeclaanay jaamacadda. So waxa ay ku bartaan iskuulka iyo jaamacadaha, waxa ay ku bartaan waa dhaqanka. I don't care ay dhahaan waalid iyo dad. Maxaa naga galay? Annagaa dooranay, annagaa yeelnay, annagaa ka dhacnay. Gabadhii jaamacadda ka soo baxday Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshay, intaasoo milyan ayaa Soomaaliya waddankan Ingiriiska ku nool. Ilaa iyo hadda maxaa loo waayey hablo Soomaali oo heerka sare ka joogo ama shaqooyinka ugu sarreeya oo caalamiga ah ee waddankan laga qabto, hablo Soomaali oo ka shaqaynayo? Mid walba markay jaamacad ka soo baxdo, marka hore waxay ku leedahay, "Abo, waqti ma kuu haayo, wax baan baranaya." Markay waxbarashada dhamaysana, ayadoo cunug yaroo oo Hindi ah ama cunug yaroo Jamaican ah ama Nigerian ayadoo wadatay jaamacad ka soo baxdaa. Wixii aad lacagtii qarashka ku bixinaysa soo bartay. So dadkan waxaa la dhahaa "I don't care, I don't care." Video kale ma soo gelin karee. Video kale Saturday nightkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 18, 19 sanay jirtay. Dadkii la socotay ka dhuntay gabar Soomaaliya. Laba wiil ayaa midna dadka iska fiirinaya, midna gacanta ku dheganaa, mid raacay, "Isoo bax, soo bax" ku hay, horteedu ku kaxaystay. Ma ka celin karo, sababto ah levelkeeda ma joogin, aada u dhacdhacaysay, tabar ma lahayn. Baabuurkayga saasay gacmaha u saaratay, waa weerarsaneen. Video aan ka duubay waa haya hadda. Markaan ka baxa historyga idiin soo dhigaya, liveka markaan ka baxa. So gabdhahan aad arkaysaan caawa 10,000-ka oo u cararay ninka maahan gabdhihii ayagoo waaweyn soo galay qurbaha. Waa fish and chips. So waalid ma laha, ma laha waalid. Waalidkood ma ceshan karaan gabdhaha dhaqankan qurbaha leh. 19 soo qabso, 19 saraki baraki soo qabso, soo qabso, sorry.
What is that?
Saraki baraki.
Salaamu calaykum, aboowe.
Calaykum salaam.
Lii soo dhigin gabadhaa sheegoosid hadda yaa.
Gabadhee?
Hadda dhahoosid waa dhacdhaceysa.
Waa lagu dacweyn karaa umaleynaa berito.
Maya, dacwoba ma aha, gabar Soomaali waaye, hanaga soo dhigin lii.
May, waxaan habeen walba
Wax fiican ma aha lii, waa ogtahay Wallaahi.
maahan. Laakiin waxaan ka wadaa gabdhaha fish and chipsiga ah iyo kuwa meesha ku dhashay iyo kuwa ayagoo 5 sano jir ka imaaday, waayo kuwa aan kala jeclayn aad ku arkaysaan baraha bulshada.
Ha, laakiin adi damiirkaas see u dhahda waa soo dhigaa, see u dhahda damiirkaas kuu siiyey lii, maxaa kaa khaldan?
Meelaha gaalada Waa tusa historygaas, waa history 24 saac
Maya, history waa sheegi kartaa, laakiin wuuna soo dhigin aboowe.
May, historyga.
Maxaa haysaa?
So muxuu ahaa?
Wiil quraxloowa kula jooga maanta.
Leedihiin Lacagaa u cararaynaa annagu maxaa
Wiil oo quraxloowa kula jooga ku dhahay.
Laakiin shiid waay noo shiid. 200 oo lo aan meel gashanaya no.
Xamdi, maxaa leedahay adiga?
200 oo lo aan shidana bay.
Maaida.
Abay, 200 oo lo aan shidano, aniga liiba eberaan nahay, ma fahatid?
Maaida.
Waraa lii loo diyaarsan adigii. Lo iyo hal faras diyaarsano.
Loo waayaan dhahoyaa.
Lii,
Lo waxba ma taraysa haysataa adigu horta.
Ya.
Qasab ma aha lacagta, qasab ma aha lacagta.
Adigu ma taraysa tahay.
May, dhima Maya abay, lo af 200 oo lo iyo hal faras haddaan diyaarsadaa, meesha lay gelaya no, waa lii imaanaya markaas.
Adi laakiin lii isku soo qaadin yaa lii, naagtiisaa joogta inta.
Fiiri, fiiri brother, lacag
War iska kaftoona.
Nin ragaa wax tara maaha lacag, wallahi wax ma tarta. Soomaali haddaan nahay lacagta aqli maleyni, lacag wallahi wax qiimo ay leedahay malaha, sababtoo ah beri haddaa haysatid maanta shiidaa noqotay, maxay kuu tartay marka?
Lacag wax waa tartaa, lacag meela waaye.
Gabadha adduunka ugu jeclaa waxa
Lacag ma ark.
Hay, ma soo bilaawdi
lacag.
Lii, maxaan hadda jeclahay dheh.
Wax walba aa u qabanaysid qofkaad jeceshahay, waxaa muhiim ah inaa adiga aad kaa soo go'do. Laakiin qof ku leh "Waa ku rabaayo, waa ku jeclahay" ku dhahayo, haddana lacag keen, intaan keen, ganacsi waay, gorgorton ganacsi.
Ani wallaahi been ku sheegaayey, 7 sanaa garoob ahay. Nin haddaa aroosaya hadda mar labaad Faarax lagu baasto, waa lacag inuu lahaadaa, waa baabuur aaqir mideel inuu wataa, waa inuu kaale arag ahaadaa. Qurux laazim ma aha, foolxuma xataa, calool weyn xataa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Abaa, intee joogtaa?
19 waa sababta annaga aa raggeena aa u raadinayno waxna qaadqaado oo sidaas noo qaadqaado.
Ingiriiska.
Marka adinka lacag raadiya, annagana waxaan raadinaynaa gabdhana qaadqaadaan oo lacag leh.
Qurux ma rabo ani, qurux ma rabo ani, qurux ma rabo, six pack ma rabo ani. Waxaa rabaa gaab ha ahaado, dheer ha ahaado, Nin iska dhaqan oo kaala arkay. Sax baay, been miya?
Abaay, fiiri, haa.
Wallaahi.
Way fiicanta qof shaqaysta, muhiimadda shaqaa sharaf leh, ma fahanti?
Maya, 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 shaqo sharaf male.
Laakiin
Maya, maya, alahaaka ala ha shaqeysta, lacagna ha lahaado, baabuur nadiifna ha wato.
Aad ma shaqaystidoo naftinkaa markaa nin lacagtiisa ordaysid?
Abaa waa shaqeeyaa.
Walaashay 19.
Ani waa shaqeeyaa, laakiin qasab nin lacagtiisa waa uu ordaa.